الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan oo lagu qabtay Masjid Jaamaca magaalada Caynab ee Macalin Xirsi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey awlaaddii uu dhalay Allaha u naxariiste Macalin Xirsi Axmed Ciise oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Macalin Xirsi. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen madrasadaha ku yaala magaalada Caynaba iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxaa gebagabadiisii ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, maaudiin ka kala timi gobolada dalka iyo weliba culimada gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadda xiritaanka tartankani loogu magacdaray Macalin Xirsi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed, isagoo sidoo kalena sheegay in hadiyado qaaliya la guddoonsiinayo ardayda kaalmaha hore ka galay tartankani.
Arrinta tan aynu maanta isugu nimi waa abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dhallinyarada yaryar ee kusoo tartantay. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay miisaan intan ka weyn, intan mid ka weyn buu inooga baahan yahay Ilahay kalaamkiisu. Marka walaalayaal, maanta waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in macallimiintu natiijadii ay noo sheegaan, dabadeetna markaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiiyey ee dhallinyarada aynu u abaalgudayno ay maanta iyaguna helaan oo farxaan oo halkaa ka sii wadaan iyaguna dadaalkii iyo hawshii cuslayd ay soo wadeen. Waxaa kaloo aanu aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii carruurta iyo macallimiintii soo barbaarisay oo runtii iyaguna mudan in maaragtay loo mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idinku garab gala ayaan leeyahay. Ugu dambayn, musaabaqadana waxa weeyaan waa tii koowaad, waxaanan Ilaahay ka baryayaa oo jadwalka noogu jirto aanu gashannay inay noqoto sanad walba oo noo noqoto weliba insha Allahu tabaaraka wa tacaala mid intan ka sii ballaadhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee Somaliland, culimaadudiinta gobolka Saraar, mas-uuliyiin, waxgarad. Waxayna dhammaantood bay u hambaliyeeyeen ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo culimmadani waxay u duceeyeen awlaaddii uu dhalay Allaha u naxariistay Macalin Xirsi Axmed Ciise oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo barnaamijyo khayriya ka wada gobolka Saraar. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadiyado qaaliya iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masjidka Macalin Xirsi iyo weliba macallimiintoodii. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu abaalmariyey maamulka iyo shaqaalaha Masjid Jaamaca magaalada Caynaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bisha barakaysan ee Ramadaan Masjid Jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi halkaasi uu ka socday barnaamij khayriya oo lagu afuriyo dadweynaha aad u tiro badan oo ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Musaabaqo wax lagu tartamo waxa ugu wanaagsan waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda noo soo qabanqaabisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda iyo Caynaba iyo deegaanka iyo dalkeennaba Ilaahay dalkii diinta kor u qaadana Ilaahay ka dhigo, diintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina fahamsiiyo ayaynu Ilaahna ka baryaynaa. Sidoo kale dee waxaan soo dhowaynaynaa kale dhammaan marti sharafka halkan ku sugan ee u timi ka qaybgalka soo xidhitaanka xafladda musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee masjid ka dhacday Masjid Jaamic Caynaba Macalin Xirsi.
Inuu fadhinaa xafladda soo xidhidda musaabaqadii ama tartankii ka socday Masjid Jaamica Mucallim Xirsi, musaabaqadaasoo loogu magac daray Mucallim Xirsi Axmed Ciise. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa waa galab jimcaada inuu u naxariisto oo naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo awlaaddiisii khayrkaa ka shaqaynayana iyagana dembidhaaf iyo ajar iyo darajaad janno uu Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga abaalmariyo.
Arday tartankii masaajidkan aynu joogno barakaysan ugu horreeyey weeye. Lagaase magaalada tartanno badan baa ka dhacay, laakiinse masaajid ahaan waa tartankii ugu horreeyey ee masaajidkan aynu ku qabanno. 24-kaa arday dhammaan way guulaysteen markay tartanka galeen, markay galeen bay guulaysteen. Marka maanta dhammaan waa la wada maamuusaya.
Qof waliba halka uu Qur'aanka isu taago unbaa Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhigayaa. Qur'aanka haddaan markaa isu soo taago, aan markaa waxa weeye qadartiisa ama qadarkiisa ama waxa weeye aynu muujinno. Dadkii hore waxay odhan jireen shan arrimood baa Qur-aanka lagu bartaa.
Marka adduunyada waxaa kaa raacaya waa wax yar weeye. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Mucalim Xirsi dhammaantoodba oo Sheekh Maxamed uu hogaaminayo. Waxaana leenahay tusaale aan oo tihiina waa idinku dayan doonaa inaanu waalidiinta iyo aanu waxaanu haynaba u hurno.
Qolada ilmo Macallin Xirsi iyo hooyadood ee hawshan hirgeliyey ee dhaqaalaha ku bixiyey dadka isugu keenayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Macallin Xirsina Ilaahay jannatu firdowsaha ku geeyo. Nuur buu ahaa halkan Caynaba wakhtiyada qaar ka dhex baxaya. Markaa raadkii uu ka tegeyna waa kaa. Asbaabtuna waxay la tahay inay culimmadii baa joogtay dee qur-aanka tahay.
Tartanka qur'aanku waxa weye mataqaana waa dhiirigelin weeyaan. Wuxuu dhiirigelinu yahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meelay joogtaba iyo waxa weeye deegaankeennana maanta ay ka qabsoomayso intaba.
Qur-aanka kariimka musaabaqadan barakaysan ee bimusaabaqati shahri Ramadaan almubaarak ee qur-aanka kariimka ah, yacni tartanka lagu galay oo lagu galay masaajidkii masjid jaamicii gobolka, Masjidu Macalin Xirsi Axmed oo ah masjid jaamicii gobolka, ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa iyo dadka muslimiinta ka soo qayb galayba.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha raxmaankaa ee inuu suurageliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan khayrka badan leh. Marka hore salaamayaa culimmada soo abaabushay muxuu ahay tartankan khayrka leh ee ardada loo qabtay. Culimmaduna haddii aan laydmo galabta ducada haynoo badiso. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa tartanka qur-aanka. Waxaan leeyahay aniga hadalkaygu ducadu ka ekaa. Waxaan leeyahay warbalaynu ka fakarno dee odayaashana inaynu tartan siino.
Hadda koobaad iyadana u celinayaa reer Macallin Xirsi oo uu nagala joogo inankan awowga wahay Maxamed Sheekh Macallin Xirsi, oo runtii howlaha khayriga ee masaajidkan khayrka badan leh runtii u kacay, iyo xafladana maanta u fadhino oo lagu xusayo qiimaha uu leeyahay kutubkeenna qur-aanka kariimka ah, sare u qaadistiisa iyo in dadka ma garanaysa haddii lagu baraarujiyo. Iyagana waxaan leenahay hawl adag baa haysaan, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinkugu daro. Hawsha runtii qur-aanku waa waxyaalaha runtii bulshada lagu qiimeeyo islaamnimadoodu heerkay gaadhsiisan tahay. Marka cid walbo markaa ka qayb qaadata oo runtii sare u qiimaysa kutubka Ilaahay, aakhirana wuxuu helayaa janno iyo darajaad, ifkana wuxuu ku helayaa karaamo iyo sharaf.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, wararkii u dambeeyey gobolka Saraar.